Ma oggolaanayno in dhulka Falastiin ay Yuhuuddu ka xoogaan. Ziyonisamka col ayaannu la nahay. Waxaannu doonaynaa inaannu u laabanno Yuhuudiyaddii asalka ahayd. Waxay dowladda Israa'iil noo taqaannaa kooxda ugu khatarsan Yuhuudda. Ma adeegsano tiknolojiyaddan casrigaa gebi ahaanba. Annaga ayaa sidnaa dhimbiishii saxda ahayd ee ugu dambaysay ee Yuhuudiyadda. Magacayagu waa Leef Tahuur, qalbi daahira. Wa ayo kooxdan Yuhuudda ee dowladda Israa'iil ay sidan oo dhan u ugaadhsanayso ee ay dagaalka ugu qadhaadh kula jirtaa? Leef Tahuur, alqalbu daahir, qalbiga daahirka ah, waa koox Yuhuudda oo loo yaqaano Daalibaanta Yuhuudda, waxaana ay dowladda Israa'iil ee gumaysiga ahi ku tilmaantaa koox aad u khatar ah, maadaama ay mabda'yadeeda, jiritaankeeda iyo sida ay ku timiba ka soo horjeedo kooxdaasi dowladdan Israa'iil oo ay aad iyo aad u necab tahay. Haddaba wa ayo kooxdani? Sidee ayay ku timi? Tuhunnada waaweyn ee lagu eedaynayo ee ka ganacsiga dadka, kufsiga carruurta iyo xoog ku guursiga hablaha yaryar ee dhallaanka ah, maxaa ka jira? Aynu bal qisadan bilowgeedii dib ugu laabanno. Shlomo Helbrans oo ah xaakhaam ama wadaad Yuhuudiya, asal ahaanna ka dhashay qoys Yuhuudeed oo calmaani ah, ayaa dabayaaqadii 80-aadkii qarnigii hore go'aansaday inuu dib ugu laabto asalkii iyo aasaaskii diinta Yuhuudiyadda. Baadhitaan dheer kadibna waxa uu aasaasay fekerkan ay kooxdani haysato oo ah Yuhuud Ortodogasa oo aad xagjir u ah, si ku talax tag lehna diintii Yuhuudiyadda ugu dheggan, kuna doodaya inay dhimbiisha keliya ee saxda ah ee ka sii nool raadka Yuhuudiyaddii asalka ahayd iyagu sidaan. Waxaana uu bixiyey kooxdaas Leef Tahuur ama qalbiga daahirka ah. Cid kasta oo Yuhuuda oo diinta fududaysatay ama aan muhiimad weyn la lahaynna wuu fogeeyey oo caasiyiin waaweyn inay yihiin ayuu ka soo qaaday. Tacaaliinta ama dhigaalada Yuhuudiyaddana si adag oo xarfiyan ah ayay u fuliyaan. Waxa uu ninkaasi markaasba helay dad la qaatay oo fikirkiisaas ku raacay oo gaadhayay 200 oo qof. Haddii aad la yaaban tahay dadka marba adduunka waxa cusub ee argagaxa iyo amankaaga leh ama aragtida liidata ee yasan ee doqonnimada la soo shirtegaya, waxay og yihiin kolley iyo kolleyba rakaab la'aan inaanay noqonayn oo cid ku taabacda waxaasay wadaan ay helayaan. Ninkan isagu mid wax laga garanayo ayuuba la yimiye. 200 ee qof ayaa markaaba ku raacay. 1988kii oo uu fikraddaa soo bandhigay ilaa 1990kiina dowlad ku sheegta gumaysiga ee Israa'iil ayuu ku noolaa, gaar ahaan magaalada Qudus. Sannadkaas 1990kii ayuu go'aansaday in uu ula guuro Maraykanka taageerayaashiisaas la fekerka ah oo ay dhankaas u hayaameen, kadib markii ay Israa'iiliyiinta laftoodu dhibeen ee Yuhuuddii kale ay ka hadhsan waayeen, oo waxaa mar walba lagu sheegayey xagjir iyo in ay ka baxeen sharcigii Yuhuudiyadda, maadaama ay col la ahaayeen Ziyonisamka ayna diidanaayeen ogsiga dowladdaas gumaysiga ee Israa'iil, weliba inay dadkaas Falastiiniyiinta dhulkooda ka qaado. Markii ay ka hayaameen Israa'iilna intaas kagama aanay hadhin Yuhuudda Israa'iil, ilaan dabcan waa fikir baahaye ee way ka daba tageen oo Maraykankana dowladdiisa ayay u adeegsadeen, oo mar ayuunbay boolis yaacayaa yimaadeen xaruntoodii, waxaana ay la haadeen hogaamiyahoodii Shlomo Helbrans, iyaga oo ku eedaynaya afduub uu ilmo yar oo 13 jiro dafay, yacni eed ah sumcadka dil iyo in dadka taabacsan laga hor keeno. Lamaba sugina waxaa toos loogu tarxiilay Israa'iil. Kadibna Israa'iil isaga iyo intii taabacsanayd ee la joogtayba cadaadiskii iyo caburintii ayuunbaa lagu bilaabay. Markaasuu ka codsaday Kanada inay magangeliyo siiso oo uu dhulkeeda yimaado, wayna ka yeeshay. 2003dii ayay haddana Kanada u guureen, balse Kanadana waa lagaga daba tegey oo lagagama hadhine dowladdeeda ayaa loo adeegsaday, waxaana ay ka qaaday carruurtoodii oo ay u qaybisay qoysas Yuhuuda oo korsada oo kale. 127 carruura oo ubadkii kooxdaas ahna way ka mamnuucday inay dalkeeda ka baxaan, iyadoo ku eedaynaysa inay u baqayso badqabkooda haddii ay dalkeeda ka baxaan. Yacni waalidka ayaa ubadkoodii laga ilaalinaya. Cajaayib. Kadibna 2014kii ayuu ku qasbanaaday Shlomo Helbrans, aasaasihii kooxdaasi, inuu ka cararo Kanadana, waxaana uu isaga gudbay dhowr dal oo Kariibiyaanka ah. Aakhirkiina Guatemala ayuu saldhigtay. Halkaas laftarkeedana soo dhoweyn kama aanay helin, maadaama aanay shacabka dalkaas dhex gelin ee ay goonni isaga ururinayeen.
Ubadkoodana aanay dugsiyada maxalliga u dirin. Dowladdaas Guatemala oo markaas ay Yuhuuddu u adeegsadeenna waxay weliba dusha u saartay eed ah inay si xun ula tacaamuleen dad dalxiisayaala. Malaha qaar Yuhuudda oo loo diray si ay qas u soo geliyaan ayaa ilan waa Yuhuudda way isfahmayaane ay difaaca ka xidheen. Markaasaa eedahaas ah inay dalxiisayaasha si xun ula dhaqmeen loo sameeyey. Allahu aclam. Kadibna kooxdii way kala qaybsantay oo qolo ayaa go'aansatay inay Guatemala iskaga sii nagaadaan, intii kale oo aasaasihii uu garhwadaana waxay u guureen Mexico ama Mexico, waxaana ay markan degeen kaymaha. Meeshan la leeyahay bulshada dhex geli maysaan iyo bulshada dhexdeeda iyo meeshan laydinku maagayaba ka fogaada bay is yidhaahdeen, oo waxay degeen kaymaha. 2017kii ayuu asaasihii kooxdaas ee Shlomo Helbrans ku qarqoomay webi dhexdii isagoo sababo cibaado ugu jira. Markaase haddana mar kale Israa'iil ay dib ugu soo dhigatay kooxdan, oo markii ay aragtay kooxdan fekerkeedu jiritaankeeda inuu halis ku yahay Zionismkana ayaad kooxdani u diidan tahay, waxay u arkeen cadow kasta oo ay dibadda ku leeyihiin inay iyagu kaga daran yihiin. Malaha inay toos u ugaadhsadaan oo ay laayaanna way ku adkaatay, oo iminka waqti xaadirkan waxaa lagu qiyaasaa tirada dadka fikirkaas Lev Tahor xambaarsan gebigoodaba 350 qof oo keliya. Markaasii dowladdaas gumaysiga ee Israa'iil samaysay wax kasta oo ay kooxdaas ku wiiqi karaysayba si ay meeshaba uga saarto, iyada oo la kaashanaysa dowladaha ay joogaan. Waxay dowlad kasta oo ay joogaanba ku eedaysay inay kufsiyo geystaan, tacaddi galmeed inay carruurta kula kacaan, hablo yaryar inay guursadaan, inay dadka ka ganacsadaan oo ay ka ganacsiga basharka ee aadka sharci darrada u ah ku foogan yihiin. Quluxquluxdii adhiga lagu kala didin jiray ayaa meel walba kooxdii la daba qaaday. Meel kasta oo ay joogeenba shakhsiyaadkooda aadka muhiimka u ah ee ay ka dhaqaaqayeen ayuunbay boolis yaacayaa la haadayaan. War waa sidee marka la yidhaahdana waxay iska soo jarayaan in ay carruur kufsadeen, dad ay ka ganacsadeen oo ay iibiyeen, ama hablo yaryar ay kufsadeen. Dabadeedna ilan waa tii la yidhi maska madaxaa laga dilaaye, shakhsiyaadkii ka dhaqdhaqaaqayey ayaa tuhunadaas loo wada sameeyey. Sidaasna kooxdaas aad ayaa loogu wiiqay. Hablaha la leeyahay dhallaannima lagu guursadayna haddiiba ay dhacdo oo ay jirtana waa hablo 17 jiro ama 18 jiro ah oo roonroon, oo badigeennaba Soomaalideenna hooyooyinkan waxay curteen iyagoo 17 jir ama 18 jir ama kaba yar ah. Markaasaa kooxdaas guurkeeda caalamka looga dhigaya hablo yaryar oo 4 jiro ah in la fuulay. Si walba Israa'iil way isugu dayday inay kooxdaas ama is-hoos keento ama ay meeshaba ka saarto, in weliba dalka ay joogto dowladdiisa iyada oo u adeegsanaysa. Iyagiina markii ay si kale oo ay ku fakadaan waayeen ayay ka dalbadeen Iiraan magangeliyo siyaasadeed. In ay murshidkaas Iiraan ee wadaadka Shiicigaa tabac u noqonayaanna ay iclaamiyeen. Waxaana ay markaasi ahayd 2018kii. 2021kiina gobolka Arbiil ee Ciraaq ayaa laga baajiyey safarkoodii ay ugu sii socdeen Iiraan, waxaana dib loogu celiyey Turkiga. Haddana waxay go'aansadeen inay Romaaniya aadaan oo waddo kale oo dheer inta ay soo maraan ay meel kale ka soo galaan Iiraan. Kooxdani waxay aad uga agdhow yihiin fidradii saliimka ahayd ee diintii Yuhuudiyadda, in kasta oo ku taraxteg saayida ay sameeyeen. 3 jir marka ay gabadhu tahay iyo wixii ka weynna waxay xidhataa xijaab la mida kaas haweenka muslimiinta, weliba ka badanka Carabta ka agdhow oo madow ah. Digaagga ay iyagu dhaqdaan ayuunbay beedkiisa iyo hilibkiisa cunaan, maadaama aanu ahayn digaagga caadiga ee adduunku cunaa dabeeci ee hidisadayaashiisa wax laga beddelay. Hilibka kalena neef qof iyaga ka mid ahi markii la gowracayey uu maraka ahaa ayuunbay cunaan. Khudaarta saacado ayay meedhaan si ay nadaafadeeda u damaanad qaadaan. Wakhtigooda badigiisa waxay ku qaataan cibaado, waana sababta ay Israa'iil iyo ciddii taabacsaniba ugu yeedhaan Daalibaanta Yuhuudda. Arrimahaas aynu soo lafagurnay oo dhammi waxay sababeen in Israa'iil ay kooxdaas si walba u ugaadhsato. Haddaba 350 qof oo keliya ay sababtu tahay 1000 dagaalyahan oo geesiyiin ah oo sidaa looga adkaada ay adag tahay. Waxaa ka saamayn badan hal qof oo fikrad weyn xambaarsan, oo qofku wuu dhimanayaa, laakiin fikraddu ma dhimanayso. Xataa ceebahaas ay u samaynayso iyo intaasuun kagama aanay hadhin ee waxa ay Israa'iil la gaadhay heer ayba samaysay website dhan oo la yidhaahdo Lev Tahor Survivors, dadkii ka soo badbaaday kooxdaas Lev Tahor, halkaasoo wax kasta oo kooxdaas biyaha wejiga lagaga dhammaynayo oo lagu magac dilayo lagaga sheekeeyo, oo hal qof oo ka mid ahaa marba inta lasoo qabto oo fikradda laga beddelo la yidhaahdo wixii aad ka sheegi kartaba ka sheeg, afka furo oo waxna ha la hadhin, wixii aad odhan kartaba dhee. Markaad geshid ee aad akhrididna 350kaas qof sida loola dagaalansan yahay ee dagaalka dawliga ee dowladuhu ay iska kaashanayaan loogula jiro culayskeeda waad dareemaysaa. Fikraddoodaa sida la doonayo in loo nolol aasana waad yaabaysaa. Wasalaamu calaykum.